Ilaah baa mahad badan u sugnaatay runtii. Shalay iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baan aad ugu mahadinaynaa. Dhibaatadii badneed aan shalay aragnay, madficii tirada badnaa, magaalada oo aan loo aabayeelin shacabkii ku noolaa. Ilaah baa mahadle, maanta magaaladu waa nabad. Sidaa ujeedaan, Hotel Xamdi baanu joognaa, gobolka baanu hadda ka nimid. Runtii hanti waa burburtay oo waad iska garanaysaan, 20 iyo dhowr cisho dagaal socday oo loo aabayeelin runtii, oo dadka soo loola dagaalamay sida dad Yuhuud ay yihiin ama bini aadan ba aysan yihiin. Laakiin Ilaah baa mahadle, dagaalka waa dhammaaday. Hanti badan waa burburtay, dad badan waa dhinteen. Maanta waxaan rajaynaynaa, maaragtay, magaaladu inay dib usoo kaban doonto, maaragtay, dhismi doonto. Barakacyaasha tirada badnaa oo maaragtay hooyooyin aad u badan, caruur, maaragtay, ay ku barakaceen, insha Allah soo noqon doonaan oo dee aanu geli doono dhismaha magaalada hadeerto. Waxyaalo badan oo maaragtay oo dhibaatooyin dhacayna, maaragtay, oo dib loo xusi doono ama laga wada hadli doono haddii Ilaah idmo. Wax kasta waxaa ka muhiimsan, maaragtay, dadkii naga dhintay, maaragtay, oon Ilaahay subxaana watacaala ka baryayna inuu wada naxariisto, oo maaragtay xaqdarrada loogu dilay oo sida maaragtay caqlilaawanimada loo dilay, maaragtay, loo xasuuqay. Maanta Laascaanood alxamdulilah waa nabad saaka, nabad baanu ku waabariisanay. Ilaah baa mahadda iska leh. Madfac maanta magaalada kama dhicin, waa wax marti aad Ilaah loogu mahadiyo. Maaragtay, maalmihii mugdiga ahaana aan isleenahay way soo dhaaftay, Ilaah baan ugu mahadinaynaa inay halkaa kusii socon doonto. Marka maasha Allah, maanta dee dhib waan soo gaaray oo maaragtay taliska Muuse Biixi dhib waan soo gaarsiiyey. Maanta wax uu ka helayna ani garan maayo. Maalintii ay dhaheen garaadada naga bax, maanta runtii hadduu sidii ku bixi lahaa guulba isaga u ahaan lahayd, oo dhibkaan maanta dhacay, hantidan burburtay, shacabkaan la laayay, maaragtay, wiilashaan yarare dhintay, intaba maanta ma imaateen. Maaragtay, hadduu iska bixi lahaa oo si nabad nooga bixi lahaa, maaragtay, dhibaatadan gaadheen maanta runtii ayna soo gaari lahayn. Marka siyaasad xumadiisii iyo maaragtay caqli darradiisii buu maaragtay dhibkaan o dhan ku imaaday. Laakiin waa lasaga xisaabtami doonaa, waa lasaga xisaabtami doonaa, tan la iskaga mahari doono. Waxaan rajeynaa taariikhda Soomaaliyeedna tanoo kale ayna kusoo noqonin, shacab magaaladoodii 22 cisho badfac la dhacayay, la dhibaataynayay, aan loo aabayeelaynin, maaragtay, dhibaatooyin badan uu gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa Muuse Bixi tan inaan maxkamad loola kori doono, tan aan looga hari doonin, sababtoo ah waxa uu sameeyey keliya kuma uu sameeyey shacabkii reer Sool iyo Sanaag Ceen, wuxuu ku sameeyey shacabkii Somaliland. Maanta wiilashaa tirada badan ee dhintay ee maanta halkaa lagu xasuuqay, maxay u dhinteen? Su-aasha in la isweydiiyey way tahay. Dadkii magaalada iska lahaa hadday yidhaahdeen, "War siyaasa halkaas nooga eg tahay, dhibaato badan baanu soo gaadhay, dad badan baa naga dhintay, isbeddel baanu doonaynaa, deegaankeena waxaan rabnaa in annaga ka talino, maadaama maaragtay maamulkiini dhibaato badan nagu soo gaadhay," de hadduu iskaga bixi lahaa maantan miyay dhici lahayd? Dhibaato badan baa maanta dhacday. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Somaliland inay tan kala xisaabtamaan dhibka u geeyey wiilashooda maanta la xasuuqay, maanta la garanaya waxay u dhinteen, maxay ugu dhinteen. Maanta carruurtii yareeda uu soo diray, carruurtaydin maxay u dhinteen? Shacabka reer maaragtay Sool maxay u dhinteen? Hantida la burburiyey maxaa loo burburiyey? Waxaasoo dhan waxaan kala codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay taa kala xisaabtanto, maaragtay, oo Muuse Bixi aan looga harin dhibaatadaas u geysiyey shacab Soomaaliyeed dhinac kasta uma u aabayeelin. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhismaha magaaladaas, dhibaatada shacabka soo gaaray, carruurta yaryar maaragtay la xasuuqay, inay nagala qayb galaan. Wixii dhinteen waa naga dhinteen, waxa nool, waxa dhaawaca ah, burburka hantideena kusoo dhacday. Bil magaaladeena waa xirnad iyo ka badan, dhaqaalaheena hoos buu u dhacay, maaragtay, waa la qaxay, hantideena iyo dadkeena iyo meel walba maanta dhibaatana laga soo gaarsiiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab nagala geystaan, maaragtay, dib u dhisidda magaalada, maaragtay, soo celinta shacabka ay soo celiyeen, wax qayb ay ka noqdaan ay soo celiyaan. Waxaan uga mahadinayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay usoo gurmadeen reer Sool, meel ay joogaanba, maaragtay, mid aftin adin, mid af, maaragtay, mid hiilo dhinac kasta, mid maaragtay duco dhinac kasta, sababtoo dulmigii la waday bay u jeedeen. Qof dulmi raalli ka ama ah. Marka aad baan ugu mahadinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dib in waddanka loo dhiso, in garab badan aan helno. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Maanta hotel maan joognaa, meeshaas u burbursantaha ujeedinta.
Ama shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaalla Laascaanood ay moog. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay, Ingiriis oo diyaarada wato, quwada Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecel iyo Uruusna wallaana nooga adkaan karayn iyo bille iyo tolle. Tan annagaa leh, raggayagu hadduu dhammaado dumarkayagaa kulii baa difaacanaya. Taasaan kaga baxay.
Dheere waanu qabannay. Qabashada ay sheegaan ma garanayo, laakiin haddii awoodda ay ugu qabsanayaan meel Laascaanood ku dhex joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iskale dhammaanteed. Halkan aan idinkala hadlayo waa Laascaanood. Waxaan maqlayay warar la sheegayo ay qolada SNM leedahay Indheere waanu qabannay. Qabashada ay sheegayaan ma garanayo, laakiin haddii awoodda ay ugu qabsanayaan meel Laascaanood ku dhex joogaan. Waana aragtaan, waa anigaa live idinkala hadlaya, waana idin salaamaya dhammaan. Waa joogaa, waana dagaalkan waa ku jiraa.
Waxa weeyaan, warbaahinta beenta ka daaya baan idin lahaa anugu, oo runtaan isugu nimaadno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Shalay waxaa dhacay dagaallo waaweyn, dagaalladaas oo ayaan guulo badan ka soo hoynay, cadowguna ku jabay. Waan maqlaynay in badan inay meelaha been ka sheegayaan Muse Kadaa'ib iyo qoladiisii, kooxdii kadaabiinta ahaa. Awalba been bay sheegi jireen, ummaddana been bay u sheegi jireen. Guulo badan baa laga soo hoyey, gaadiid baa laga qabtay, goobo badan baa laga qabsaday. Waxay sheegaan been weligoodba, koofiyad baan qabsannay iyo gan baan qabannay iyo saacad baan qabsannay iyo war waxaas khayaaliga ah oo beenta ay ummadda u sheegayaan. Waa Muuse Kadaa'ib iyo kooxdiisa. Awalba waa lagu yaqaanaa beenta, ummaddoodana waa u sheegi jireen been, kulana noolaan jireen. Haddana dagaal baa socda, meelo badan oo hadda guulo aanu ka keennay waa jiraan, waana soo bandhigi doonnaa ayaga iyo waxyaabihii laga qabtayba. Waxaannu ka haynaa maxaabiis laga qabtay shalay, haddana kuwo kalaa gacanta lagu hayaa, gaadiid baa gacanta lagu hayaa. Guulaha ay sheegtaan iyo waxyaabaha khayaaliga ah oo dadka u sheegaan mid ay soo bandhigaan ma aha. Waxay lahayn indha yaraannu qabanna. War indha yar waa kan hadda inla hadlayey.